Wa can Safiyata binti Abi Cubaydin, gabadhaa waxaa laga wariyey Safiya. Safiya ayaa gabadhan la yidhaahdaa, waa taabiciyad, nabiga lama kulmin, laakiin asxaabta Nabi Moxamed bay la kulantay sala allahu calayhi wasalam. Gabadhaa waxaa laga wariyey can bacdi aswaaji annabiyi, nabigeenna zawjaadkii ou qabay qaar ka mida waxay ka soo warisay sala allahu calayhi wasalam. Caninnabiyi, nabiga waxay ka sii wariyeen gabdhaha nabigu qabo, ilaa zawjaadka nabigu qabo cilmi badan baa laga bara jiray. Guri walbou joogo nabiga cilmigii oo uu akhriyo ama ku soo degooda ama ummadda u sheego, markii masalada la garan waayo guryihiisaa la imaan jiray, markaasi gabdhahaasu ka jawaabi jireen. Bal fiiri cilmiga siday u soo qaadayaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxay ka wariyeen, qaala nabigu inuu yidhi: man ataa carraafan, ruuxii u taga carraaf ama curaaf. Curaafku waa ruuxa shaygii la waayo meeshuu yaalla anaa aqaan buu ku leeyahay. Makaana almasruuq wa makaana aldaalla, baadidu meeshay jirto anaa og, shay haddou dhumo anigaa og, wax walba isagaa loo imaanaya markaabuu sheegayaa. Man ataa carraafan, ruuxa curaafaystaha oo wax qalaamacoodiya qofkii u taga, fa sa'alahu can shayin, oo markaa nabigu wuxuu yidhi shay weydiiya buu yidhi. Maba la weydiista iyaga wax, qofkii wax weydiiya ee markuu wax kuu sheego fasaddaqahu u rumeeya, lam tuqbal lahu salaatun, salaad loo aqbali maayo 40 yowman, 40 maalin salaada qofkaas oo tukado maba laga aqbalayuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Wax hawaaba ma leh, waajib ahaanba uga dhacdo hawaab ma lahan. Ruuxa meel booli ah ku tukadaa waa la mid siday jumhuuru asxaabi shaaficiya qabaan, isagana waxa weeye wax hawaaba kama helayaan baa looga jeedaa. Haadaa xadiidkaa rawaahu Muslim baa wariyey. Wa can Qabiisata bin almukhaariqi radia allahu canhu waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, nabigaan maqlay calayhi salaatu wasalaam yaquulu xaaluu leeyahay: alciyaafa, wa xariiqidda dhulka la xariiqoo la faalfaaliyo, waddiyaratu, shimbir baasaysiga, oo shimbirku hadduu halkaa midigta u duulo la yidhaahdo al maanta shimbirkii midigtou u biiba la yidhaahdo, ahay khayr oo dhan maantaan helaynaa. Wadarqu, canaanasho, oo shimbirka markaa la canaanto weeyaan. Markaa shimbirku hadduu dhinaca midigta u duulo la yidhaahdo bes khayr weeyi, haddii uu bidixda u duulana la yidhaahdo alla belaa nagu dhacaysa. Intaasoo dhammu min aljibti, jibtiga qur-aankana lagu caddeeyey waxay ka mid tahay waxa weeye sixirka, ama waxay ka mid tahay fikradda shaydaankay ka mid tahay weeyaan. Waa baadilka wax ka mid a, waxyaabaha xun bay ka mid tahay, jibtigay ka ahaatuu nabigu yidhi. Ama gaalnimayba keenaysaa waxa oo dhan hadduu qofku bannaysto, waa xaaraam dhammaantood. Alciyaafatu uu yidhi nabigu, dhul xariiqidii iyo wadiyaratu shimbir baasaysi iyo wadarqu canaanasho shimbirka la canaanto oo la kiciyo shimbirkii si uu u biibo, ee markaa la fiiriyo hadduu midigta u biibana khayr baan helaynaa la yidhaahdo, hadduu dhinaca bidixdaa shimbirka u haadana la yidhaahdo barshar baa nagu dhacaysa. Intaasoo dhan min aljibti waa dhammaan waxyaabaha sixirka ama macnaha kaahinnimada ama dadka lagu khaldoo gaalnimada keenaysa haddii la bannaystay ka mid ta, waxa oo dhan waa xaaraam. Rawaahu xadiidkaana Abu Daawuuda warinaya biisnaadin xasanin, sanadkiisuna waa fiican yahay. Qaala Abu Daawuud wuxuu kaloo yidhaahday: waalciyaafatu alkhadu, waa dhulkoo la xariiqo weeyaan, waa faalka. Qaala aljawhariyu fi asaxaax: aljibtu kelimatun, jibtidu waa kelimo taqacu cala asanami, ku dhacaysa sanamka iyo walkaahini ruuxa kaahinka ah iyo wasaaxiri, dhammaan way soo gelayaan. Yu'minuuna biljibti waddaaquuti, qur-aankaa labadaba lagu sheegay, iyo wanaxwi daalika intaa wixii lamidaba. Wa can ibni Cabbaas radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabigeenna wuxuu leeyahay: man iqtabasa cilman, cilmi qofkii faa'iidaysta, cilmigaasoo min annujuum, cilmiga nujuumta ka mid a, min alxawaadith, maa yanshau min alxawaadith can masiiriha. Amaa cilmu alwaqti waalqibla, haddee qiblada iyo waqtiga iyo xidigaha in laga ogaado dhib male, taas taa waxa weeye iyada lama diidana, waaba fardulkifaa'i baa la yidhaha taaratan wa fardu cayn ukhraa. Ee waxaa laga wadaa cilmi nujuum, xidiga fiirin.
Lagu khaldayo ummadda qofkii waxa cilmi ka dhigta. Iqtabasa qofkaasi wuxuu dhuxul qaatay oo faa'iidaystay shucbatan qayb oo min asixri. Nabigu wuxuu yidhi sixir ka mid a. Zaada maa zaada, intuu ziyaadiyey, zaada min asixri, sixirkiibuu siyaadsaday, maa zaada intii uu siyaadsaday. Cilmu nujuumka hadduu sii badsado sixir oon baa usii badanaya. Waa sixiroole qofka waxaa bartaa, cilmi xaraama weeyaan. Ilaa cilmu sixirka in la barta lama ogole. Rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiix. Waa dembi weyn oo kabaa'ira gaalnimuu keenaya haddii la bannaysto. Imaamulkhadaabi wuxuu yidhi cilmu nujuum almanhiyu canhu huwa maa yaddaciihi ahlu tanjiim, waa dadka xiddiga fiiriyaha waxa ay sheegtaan oo min cilmi alkawaa'in waalxawaadith, waxyaabaha dhici doono dhan bay ka qabrayaan oon weli dhicin laakiin dhici doona, ka awqaati hubuubi riix, marka roobku imaan doono, marka sicirku isbedeli doono, marka dabayluhu kici doonaan, marka abaartu imaan doonto. Cilmu nujuumkan caadiga ah oo yucrafu bihi zawaalu, geeska suulka iyo waxaa lagu oqoonsado iyo waxyaabaha iyagu dhib ma laha la yidhi. Haadaa xadiidka rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiix. Wa can Mucaawiyata ibni Alxakam radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qultu waxaan idhi yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiiyow, innii xadiidu cahdin, zamankiisu miduu cusub yaha baan ah oo wakhti dhow, bijaahiliyatinna oo ku cusub yahayoo hadda dhow ayaan jaahiligii anugu ku sugnay, islaamkii baan hadda soo galay. Waqad jaa'a Allaahu tacaala bilislaami, ilaahay islaamkou la yimid, muslim buu ilaahay naga dhigay. Wa inna minaa waxaa naga mida rijaalan niman, nimankaasoo ya'tuuna alkuhaana, waxaa naga mida laakiin niman weli ka daba wareegaya kitaab gaablowga kaahinka ah oo markaa sidaa u aadaya. Qaala wuxuu yidhi falaa ya'tihim, yaysan u tegin, u sheeg ha layska dhaafo kaahinka falaafulowga, yaan la aadin. Qultu waxaa idhi buu yidhi wa minaa waxaa naga mida rijaalu niman yatadayaruuna shimbir baasaysta. Tadayur, shimbir baasaysigu waxa weeye idaa samica naxwa haalig ow yarduduhu fii xaali insaanin qaa'ib canhu wakadiiraani dayri lijihati alyasaar. Shimbirku hadduu bidixda u biibo wuxuu leeyahay balaaya igu soo degaysa. War shimbirkaa bidix iyo midig hadduu bidix u biibo xaqiiqo uu balaayo kuugu keena asagu ma leh, awoodna ma lahan, waa daciif, shimbir miskiin ah weeye meeshaa taagan. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam daalika tadayurkaa ay shimbiraha baasays ay balaayo u oqoonsanayaani shay-un shay weeyaan, shaygaasoo yajiduunahu ay ka helayaan fii suduurihim, waa shay iyagu qalbigooda ay ka dareemayaan buu yidhi oo baadilah oo iyagu macnaha ay dabeecaysteen ee falaa yasudduhum yousan ka reebin tadayurkaasi dan ay lahaayeen. Shimbirku hadduu midig u biibo iyo hadduu bidixda u haado midna dantaad lehed you ku dhaafin, waxba kaama qaadin karee. Qultu waxaan idhi buu yidhi suubanaha ilaaheeyow taa waa ka daawownee. Wa minaa waxaa naga mida rijaalu niman, nimankaasoo yakhuduuna dhulka xarxariiqa oo dhulka faaliya, bal kuwaana ka warran khayr ma leeyihiin. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam kaana nabiyun, nabi baa wuxuu ahay oo min alambiyaa'i ambiyada ilaahay ka mida yakhudu, nabi baa dhulka xariiqi jiray oo saddex xariiqtimood ayuu ku macnaha xariiqi jiray, waxyaaba noocaa masalan ba la sheegaa. Faman waafaqa khadduhu, marka qofkii oo waafaqo dhulxariiqiisu nabigaas fadaaka midkaa weeyaan oo waa loo ogoliye. Laakiin hadda nabiga waa loo waxyooday wax uu ku samaynayo waxyi, sharcu man qablanaana haddii aan hadda sharcigeenna waafaqin sharci noo noqon mayso. Marka nabigaas maadigaa yaqaano wixii uu samayn jiro yaa kuu waxyooday, dhulxariiqid iyo faalka marka midna ma bannaanaanayso. Rawaahu xadiidkaa Muslim baa wariyey. Can Abi Mascuudin Albadriyi radia allahu canhu qaala ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama nahaa, nabigu wuxuu diiday can thamani alkalbi, nabigeennu wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam eyga lacagtiisa nabigu waa diiday. Ey baad soo iibiday, lacag baad ku heshay, ma bannaana. Masalan ba khinsiir baad iibiday, shay nijaasatulcayna baad iibsatay, ma la oggolo weeye. Nabigu wuxuu diiday ey la iibiyo lacagta laga soo qaadanayo ma bannaana, oo beeciisu eyga maba ansaxayaba, waa xaaraam weeyaan biijmaaci almuslimiin. Lacagtiisoo laysku diiday beeciisu inaysan bannaanayn bay tusinaysaa bay culummadu leeyihiin, waa xaraamun biijmaaci almuslimiin.
Lama oggola weeyaan. Beeciisu ma ansaxayo, lacagtiisuna ma bannaana. Qiimana ma lahan qofkii dila mucallamankaana owlaa mimaa yajuusu ikhtinaa'uhu owlaa, jumhuurtu siday qabaan weeyaan. Nabigeennu wuxuu kaloo diiday wa mahri lbaqi, gabadha zaaniyadda ah oo baaqiyada ah maharka ay qaadanayso, markaa ay odhanayso markay xumaanta ay samaydo beesaha laygu siiyo, waxa ay dhahaysana waa xaaraam, ficilkuna waa xaaraam, waxay ku qaadeenna waa xaaraam baa looga jeedaa. Wa xulwaani alkaahini, ruuxa kaahinka ah oo falaanfulowga macmacaansigiisa oo markaa ku qaato kaahinka dadka wax u qalaamacoodiya xoolaha uu qaadanayo oo ku macaansanayana waa xaaraam. Haadaa xadiidka muttafaqun calayhi.